Ugu horeyn, agaasimaha guud, wasiirada dowlad goboleedyada ee dhalinyarada ciyaaraha, agaasimayaasha guud, dhalinyarada ee liidka dhalinyarada ee meel kasta isaga yimaadeen, xildhibaanada, xildhibaankeena ugu horeeyo ee reer Columbus Ohio, Xildhibaan Ismaaciil, ee ka mid ah marna dhalinyarada qurba joogta ee qurbaha nooga yimid, marna mudane ka tirsan golaha deegaanka Columbus Ohio, xildhibaanada kale ayagana qurbaha nooga yimid, I mean dhalinyarada kale, dhalinyarada eliidka gobollada nooga yimid iyo kuwa gobolka Banaadir ee bahda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyahooda Makaraan iyo dhammaan. Marka hore waa idin salaamaa. Salaantaas kadib, waxaan u malaynayaa su-aashaas meeshii la maro, goormaa la dhisaa golaha dhalinyarada qaranka, xubinteeda aaway, guddoomiye aan u sharaxanahay, guddoomiye ku-xigeen aan u sharaxanahay. Su-aashaas waa nagu soo laalaabatay. Golaha dhalinyarada qaranka waxaa lagu dhisi doonaa si daahfurnaan siyaasadda qaran ee hadda aan launch garaynay toddobaadka hore ama shirka aan horaantiisa aan ku launch garaynay. Waxay qayb ka mid a qeexaysaa ama ay refer garaynaysaa in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Golahaasna insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aan ku imaan doonin tookadan ama markaan ku imaan doonin wareegto ama magacaabis ku imaan doonin, ee ku imaan doono si doorasho xor iyo xalaala hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka soo bilaabi doonaa qaab hoose. Waxaan ka soo bilaabeynaa deegaan, degmo, gobol, state, heer federaal hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ilaawi doonaa iyadana aan u samayn doonaa golaha uu ka koobnaan doono, haddaan tacriif yar idinka siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Deegaanada dhalinyarada ku nool way isu imaan doonaan, waxay dooran doonaan boardka deegaanka ka kooban shan xubnood: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud, xubinta u tartamaysa ama xubin specific u ah gabdhaha iyo xubin specific u ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Shantaas xubin markay deegaanka iska soo doortaan, haddana tusaale degmadii hadday ka kooban tahay afar deegaan, afarta deegaana min shan xubnood, 20kaas xubnood waxay dooran doonaan boardka degmada oo ka kooban shan xubnood. Kadib haddana degmooyinka gobolkii hadduu ka kooban yahay sideed degmo ama 10 ama dhowr iyo toban degmo, boorarkooda min shanta isku taga waxay dooran doonaan boardka ee gobolka. Haddana gobolladoo isu taga waxay dooran doonaan boardka stateka. Boorarka stateka oo min shanta xubnood oo isku yimaado, shanta state iyo gobolka Banaadir, lixdaas oo isku tagana waxay dooran doonaan boardka sare ee golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban mar waliba waxaa must ah shanta xubnood oo idin sheeg: guddoomiye ku-xigeen, xubinta xogeeye guud, xubin gaar waa gabdhaha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan mar kale marka idiin sheegaa, markaan dhahno gabdhaha iyo baahiyaha gaarka, xubintaasaa gaar u ah markii la dhaho maahane, waxay u furan haddana inay u tartamaan xubnaha kale. Tusaale, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud, labadaas xubnood lama taabtaan waayo, meelay u taalaa. Haddana waxaa u furan inay u tartamaan. Guddoomiye waa u tartami kartaa gabadha, waa meel kasta hadday tahay deegaan, guddoomiye deegaan, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, guddoomiye golaha qaranka, inta waa u tartami kartaa. Guddoomiye state waa u tartami kartaa. Haddii saas oo kale dadka baahiyaha gaarka qaban, wiili gabar, ayaguna saas oo kale waa u tartami doonaan. Doorasho xor iyo xalaal waayo. Sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan u sameynaynaa hadda gacanta lagu haya, wasaaradda gacanta ku haysa habraaci lagu maamuli lahaa ama ay ku wada shaqayn lahaayeen wasaaradda. Markii saas loo sameeyo, waxaa laga yaabaa xoogaa haddii inta laiska sameeyo hadda magac doorasho waa la sameyn karaa, inta lasoo fixid gareeyo habraac haddaan loo sameyn, hadhow waxaa laga yaabaa wareer badan in qaabka shaqadii ani waa lay doortay intay ka dhacday iyo hadhow wada shaqaynta inay xumaato wasiiradii stateka ama wasaaraddii federaalka iyo hadhow wada shaqaynta. Marka waxaan rabnaa si qurux badan ay ku wada shaqaynayaan dhalinyarada iyo wasaaradda. Mar walba waxaan rabnaa dhalinyaradu inay ayagu maamulkooda iyo howlahooda iyo issuegooda soo xalistaan, kadibna wasaaraddu ay cover u noqotay u qarayminto. Mar walba waxaa must ah wada shaqayn in la sameeyo. Haddii wada shaqayn aynan imaanin, ma suuragalayso waxyaalaha ama ajandayaasha hor yaala wasaaradaha ma fuli karaan haddaynan dhalinyaradu la shaqaynin. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Su-aashaas waxaan u malaynaa si aan waadax waa malaynaa waa la fahma hadda. Marka ninka ku fikiraayo golaha dhalinyarada qaranka si madow ama si yaroo luuq hoose in laisku qorayo, meeshaasay kaa jirtaa, diyaar garowgeeda gal.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan ku wareejinaa Nasarkiin noo sii dhamaystirto programka inta ka dhiman hadduu ilaa yidhahdo.